Ciidamada xoogga ayaa howlgallo lagula wareegayo deegaano hoostaga gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo ciidamada maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen howlgallo kala duwan. Deegaanada ciidamada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Ceel Baar, Biirtaale, Burow iyo deegaano kale oo dhammaantoodba hoostaga maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanadaasi xilligan ay la wareegeen ciidamada ayaa ah deegaano maalmihii u dambeeyey laga soo warinayay abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada halkaasi ku noolaa. Taliyaha ciidamada iskooda isku abaabulay ee sameeyey howlgalka ayaa ka warbixiyey howlgalkan iyo ujeedka ay ka lahaayeen.
Saakin waxaa gurmad soo siiyey maamulka gobolka Hiiraan, waa gurmadna soo siiyey. Marka maasha Allah waa kala raacdaynay. Waa nabadiidka waxaa waaye dhulkan waa dhuumaalays ay ku joogaan, dhulka ammaankiisa waa okay. Annagoo isgarabsanayna militariga iyo maamulka iyo ciidamada macawisleyda, dhulka aad baan ugu shaqaynaa. Annaga meeshaan saldhigyo ku leenahay, waa sida ii ku dhuumaalaystaana waa jabhad waaye howdadkii ku jiraanaan, annagana god walba waa ugu dabagalnaa. Howsha way soconaysaa. Shacabka waxaan u sheegayaa inuu maamulka iyo maxaan ku sheegay ciidamadiisa iyo dadkiisa uu la shaqeeyaa. Insha Allah annagana ilaa guushaan ka gaarna waa dadaali doonnaa ilaa salka ugu dambaysa aan tagno. Ma saaxanayna, ma hurdayna, habeen imaana waa soo jeedayna, waana taagnayna insha Allah ilaa dalkaan ka xoreyn.
Zakariye Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.